Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, see tihiin? Caafimaadkiina ka warram, fiican tihiin? Anugu aad iyo aad yaa u fiicanahay, alxamdulilah. Sabti wanaagsan. Maanta waa sabti, guriga ayaan joogaa. Kaaliska arag. Qisadeenii ayaan sii bilaabanaynaa. Waa qiso aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aad u yaab badan, waana qiso commitgan was qabsada u ark, waa isoo wada qorteen. Aniga waa igu dhacday, gabadhi soo qortay arkay, gabar dhahda wadamada Carbaha ayaan ku arki jiray. Xamdi, qisooyinka noocaan ay ka dhacaan Soomaalida dhexdeeda ayay ka dhacaan, laakiin dadkeena kuma baraarugsana, wacyigelinna ma loo sameynin. Soo markaa aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida aad ii dhageysteen qisadan aad uga hesheen iyo sida usoo jeediyay intaba. Haddaba gabadhii waxaa maraynay ayadoo gabadhii soo wacday cunto Soomaalida ay isticmaalaan ee aad iyo aad u jecleed oo Soomaali laga keenay, odageedii ugu soo dhiibtay, maadaama gabadhan kale dumaashigeed uu guriga furihiisa haystana uu guriga u dhigay. Ay heleyo imaatay, ilmaheedii kala seexsatay, cuntadiina soo kululeystay iyadoo aad u dharareysa, iyo atriishadii kale oo soo wactantay oo ku tiri: "Ma cuntadaa cunaysaa, Qatroy? Haa, bal itusaa arkay cuntadaa cunaysid." Tusaale ahaan usoo qaadana magacyadan, magacyada sax maaha inii sheegaayo. Gabadhii markay cuntadii ay mataqaana ay tiri itus, gabadhii cuntadii u dhiibtay, ay ka xaqiiqsatay gabadhii cuntadii cunayso, ay afkeeda ku ogaatay, okay ayay tiri. Gabadhan marka kale hami iyo hadaf aada u dheer ayay lahayd. Meel aanan howlaha u kala furnay looga tegin ayay gabadhii tabcaan noqotay. Way xanuunsatay. Maalinta waxay kadib gabadhii stressa ku dhacay, way jiratay. Gabadhii wadankii ay joogto dhan ayaa u uray. Waxay go-aan ku gaartay inay iska holeesho, ay Soomaaliya aado. Gabadhii waa ay guurtay, caruurteedu Yurub ku dhashay, waxba aanu Soomaaliya ka ogeyn ayay bartanka uga dhacday dagaaladii iyo waxyaalihii Soomaaliya ka socday. Waqtigaana iyo gabadhan tegaysana hadda maaha, waa waqtiga dagaaladu ay Soomaaliya ka jireen. Gabadhii Soomaaliya ayay tagtay. Gabadhu ilaa iyo hadda ma shakisana, ilaa iyo hadda ma shakisano, ma isdhehayso maxaa kugu dhacay, ma isdhehayso maxaa kaa qaldan, ma isdhehayso maxaa kugu soo kordhay. Ay heeley gabadha ay wax kasta wacaysaa. Waxay leedahay: "Hiblaayo, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Walaalay, maxaa u guurtay? Walaalay, mayaa ku kobganay? Walaalay, ma lagu sixray? Walaalay, ma faallowaa lagugu tegay? Saan macquul maahan, magaaladii waa kaa yaaban tahay." Waxay ku leedahay: "Maxay tahay gabadha waxaana hoolaa iyadoo u kala yaalaan tagtay? Maxay doonta? Caruurteeda way yararyihiin, hadda dhawey umushabay, maxay u tagtay? Na walaala, ma xanuunsan tahay?" Waxay tiri gabadha, waxaa tiri: "Walaal, anigu ma jirani, Ilaahay ayaana i waafajiyey, go-aan ayaana gaaray. Jirada aad sheegaysa meesha markaas aan jooga aanba ku dareemaya, hadda meesha waxaan ku dareemayaa nafis iyo raxmad. Ilmahayga ayaan diin soo baranaya inta aan umusha guriga la joogla. Wixii isku halaabayo iyo wixii isku qarimaya isku qabrinaa abaa inay caafimaadka ay muhiima. Cidina ima sixran, cidina ima soo kobgan, ee maskaxdayga kaskeen kusoo tagay." Waxay dhahday Xamdiyey, markaas ismaba lihiba waxaa kaa qalda. Gabadhii meeshii ay tagtay, gabadh aada u firfircoon ayay ahayd, ayay waxay ka samaysatay haddana markay cabaar deganay adigu muddo sanada oo gabadhii wax xanuun aysan iska dareemin, laa gabadhii wadanka aysan maqli karin, ninkeeda aysan maqli karin, guriga aysan maqli karin, faamiligeeda aysan maqli karin, ay gabadhii noqotay furfurneed, gabar xirxiran, laakiin nasiino dareemayso dee hooyo shaqaale heshayo Afrika tagtay ay tahay. Ayay gabadhii meeshii waxay ka samaysatay wax yaroo ganacsiya. Gabadhii ganacsigii markii ay sameyday, haddana ganacsiga ayay burburisay. Waxay tiri: "Niyaddan uma hay war gabadhii albaab kastoo horumareed ama albaab kastoo raxmadeed oo iyadii ninkeeda dhexyaal waa laga soo xiray, ilaa haddana ma shakisano." Waxay tiri Xamdiyey, maalin maalmaha kamida qoftii waxay tiri bilowyad iga maqleed ayaa isoo wacday. Waxay tiri: "Heblaayoy, inaad dukaan furataan maqlay." "Ha abaayo, dukaanaan furtay." Waxay tiri dukaankii gabadhi maalintii ma furatay? Ay tiri dibaan wax iskaga dhacsan. Tiri 4 bilood kadib dukaanka, waxay tiri albaabada u laabay, xoolihii ilaa hadda meel laan geeyey ma aqaan, wax deen ku maqnaa iyo wax war. Waxay tiri wax way iga wada hallaabeen. Halkaas waxay tiri markay sheeka marayso ayay waxay tiri haddana maalin isoo wacday. Waxay tiri: "Magacaaga oo saddexan ii sheeg iyo magaca walaashaa Heblaayo." Waxaa tiri: "Xaad ka rabtaa nin dadka wax u fiiriya hee oo qofka inuu jiray in kala fiiriya? Walaahi saa kuma fiyoobide, dukaankiina waa xirta, gaarigaagana waa tuurtay, adduunyana waad qastaye, yaa ilaa hadda familka way kula yaaban yihiine, ciddaana qabto way ku yaabayaabeen." Waxay gabadhi maxaa ku dhacay qatraheede? Yaa abaay macaan, anaa kaa naxayo, mataqaanaa walaasha Canab ehe, abaay macaan oolba dhiigii dhacay isku kaayaalo in adeerta aheede, bal nin faalalooba oo Soomaaliya jooga ayaan waxaan rabaa inaan ka ogaado in wax laguu sameeyey in kale. Naogay waxaa aniga tiri: "Aniga waxaas ila imaan dhaqan xumada, waxaan walaalaa iga dabwadina waa aan dhibsaday, waxaan kaa codsalahay inaad iga dhaaftid." Waxay tiri waan ku gacan seeray.
Bari ay iga daba wareegtay, way iga tagtay. Waxay tiri taleefonkii dhan waa iska baloogay. Waxaan ku dhibsaday, ay tiri, inay maanta dhan guilty i dareensiinay, inay maanta dhan cidda i qabta xanteeda ii keenay, inay i leedahay sodohdaa waxay ku lahayd, bal markay gurigood gurigiina ag marta, bal naagtan fiiri waxa ay sameyday, ee khasaare ayaad ninkaada ku riday, baabuurkaagii mataqaanaa isaguna halaysnayna. Waxay tiri gabadha waxay dareensiinaya, tiri Xamdiye, guilty inay wax ka qaldan yihiin. Anna waxay tiri qof wax ka qaldan inaa ahay iskuma arkay. Waxaan u arkahay, tiri, qof aruursanoo dadkiiba iska xirta inaan noqdo, dadka dhamaa dhibsana. Waxaan u arkahay, tiri, inaan nolol fiican ku jiro. Waxay tiri maga xaafadii aan Muqdisho ka deganaa ayaa, waxay tiri, gabar Ilaahay ii soo dira Soomaaliyeed. Waxay tiri gabadha muddo markaan daris ahayn oo waxay tiri uga sheekeeyey nolosheeda. Waxay tiri abaayoy saan kuma fiyoobid. Waxay tiri gabadhan markaan business samaysanaya way ogeed. Waxay tiri abaayo businesskaada kuu kala socday, wax aad iyo aad u muhiim hada magaalada Muqdisho keentoo laga heline, xaa abaayo wax iskaga xirtay? Abaayo ma maqli karo, waxbarasho ma maqli karo, ninkay ma maqli karo, business ma maqli karo, horumar ma maqli karo. Wax aan rabo oo caruurta inay qur-aan ii bartaan, cuno aan cabe ahayn ma jirto. Qof noocaasna waa ahay. Waxay tiri abaayo waa xanuunsantaa. Waxay tiri gabadhii dira la caloobe. Qofka Ilaahay tiri xanuunkaasaad qabtaa waa la caloobaa qoftaa. Laakiin waxay tiri kale oon Canab u baxsanay, waxay tiri ayadu waxaan ii weydiinay inay ogaato in waxeeda u shaqeeyeen ee naxariis kama ahan tiri. Laakiin gabadhan kale way ii jeedaahay, tiri, inay wax iga qaldan yihiin Xamdiye. Waxay tiri maalin anoo suuqa Bakaaraha aaday oon gabadhi, waxay tiri, caruurta uga tagtay ayay gabadha, waxay tiri, culimo ii wacday. Culimmadii waxay tiri guriga timid. Gabadhii waxay tiraahday waxaan ka codsaday, tiri, muddo waxay tiri waa iga soo sheeka dhaamay. Gabadhi waxay tiri markaa u xanaaq walaalay ma jirin idhaaf iri haye tiri. Waxay tiri gabadh walaashay ahayd, darisaan noqonay, qurbaha iskala soo guurnay, gabadh aad u wanaagsan. Waxay tiri abaa intay joogtaa Qadar? Waxaan tiri abaay waan soo socdaa, bajaajaan soo saaranahay. Haye abaay soo dhaqso. Guriga markaa nimanaa waxaan tiri abaay nimankaan xeeyihiin culimmadu. Waxay tiri abaay ani quraan saara maanta qabnay, maadaama gurigeygii mataqaanaa iyo caruurteydii aan kaaga soo tegana, culimmada halkaan ayay iigu imaadeen, hadda ayaan israaci rabnaayo inaa caruurtaada cidleeyaan diidaayay. Haye abaay waa iska bixi kartiin. May may abaadna qur-aankaa nalalkaa saaraa. Abaay ma iga diis? Waxay tiri waan ka meermeeray. Waxay tiri Xamdiye xanuuna ay qabtay. Waxay tiri bogaaley. Waxay tiri gabadhii xoog adigu qur-aanka laygu saaray. Waxay tiri sida hadhow dhihi ma jirnay, tiri kaamira meel la dhigay, moobiilkeedii gabadhiigu duubtay. Waxay tiri waxyaalaha aan sameeyey, waxay tiri dhibaatooyinka i haystay, waxay tiri xanuunkii aan maray. Markaasuu xanuun ay bilowday. Gabadhii way sixirtay, waxayna ku sixirtay cuntadii maalintii u keenaysay. Ilaa maalintaasna sixir ayay ku sameynaysay, sawiraanteeda ayay sixir kale ku sameyday oo dib ay ka siiday. Gabadhii muddo markii la qur-aan saaraye, gabadhii waa ay roonaatay, waana ay raysatay, wayna ay caafimaad qabtaa. Haddana waxay diyaar u tahay gabadhii inay kusoo noqoto muddo aada u dheer kadib dalkeedii ay ka hilowday. Waa gabar waxbaratay oo shaqa hore way ka helaysaa, alxamdulilah. Odageeda dhowr mar u tegay, owlaad kale Ilaahay wadanka ku siiyey, alxamdulilah, waa ay fiican tahay waana ay caafimaad qabtaa. Laakiin qisadan waxay maanta iigu soo bandhigtay ay iiga sheekaysay inaad ku cimri qaadataan, inaadna la saaxiibin qof iimaan iyo diin aana lahayn. Waxay kale gabadhaani iiga digtay dadka iimaanka aan lahayn ee dadka maanta dhan waxooda hunguriyeeya inaadan la saaxiibin. Aniguna waxaan iigu darayaa hal mid: qof haddii aad la saaxiibaysid, qofka aad la saaxiibtay maalintuu asagu naftiisa caayo oo yiraa anigu adig kuma gaaro, kartidaada ma haysto, awooddaada ma haysto, quruxdaada ma haysto, uf dulmaraha ay sheegto maama milyuun oo iska dhigo, qofkaasi waxaad ogaateen waa mujrim weynaada. Ka fogaaw, ka fogaaw, waa qofka xun. Mid kalena waa kugu daraayo: qofka maalinta aad isfahmi weysaan ummadda kugu dira, ee qofkuu arkaba beenkaaga sheega, ee qofkii aad isqartabtaanba geesta gashta, asaguna waa bilaa shaqsiyad, mujrimehe, ka fogaaw. Qofka saddexaad, qofka aanan iimaanka lahayn ee aanan diinta aanan aqoon, ee aan salaada Rabbigay tukan, ee ummadda wanaagooda aanan u qirin, ee inta aad saaxiib la tahay qof kastoo aragti dhaliilee wax ka sheega, asaguna waa mujrim saddexaada, ka fogaaw. Gabdhayahow, noloshaan aan ku noolnaho adduunyada ciqaabo iyo dad aad u xun ayaa jooga. Bili-aadanku inta aan ka filanayno ka badan ayay xun yihiin. Waxaan kaaga digayaa inaad qofka aada la saaxiibaysay aa iska ogaatid. Labada gabdhood ee labada wiile isla dhalato qabaana waa nolosha iskuma quuraani, aad iyo aad iskaga ogaaw. Abaayo hadda way caafimaaday, wayna caafimaad qabtaa, wayna soo noqon rabtaa, aad iyo aad ayayna u faraxsan tahay. Qoftii ayada ahaydse Nolosheedii waxay ku dambeysay hoog iyo halaag, waxay ku dambeysay uqdad iyo qalbi xanuun, waxay ku dambeysay su-aalo badan iyo isweydiiday tiri: "Anugu maxaan Qadra ka dhibay? Maxay iila dagaashay?" Ay Qadarna ma rabto inay ayada u sheegto wixii ay ku sameyday, laakiin diyaar waxay u tahay xataa magaalada ay isla deganaayeen inay uga guurto, banaanka Ilaahayna ka marto. Waxaa kale gabadhaasi inii sheegaysaa inaadna qof bili aadana inta asaga oo kuu qabta in ka badan aadan u qabanin, inta uu kuu naxariista ka badana aad u naxariisan. Dadka mujrimka ee dulmanaha iska dhiga ee calaacala ee maanta dhan baroortana inaad ka fogaataan. Waa anigoo Xamdi Homidikoora. Haddii halkan aad ila soo gaartay sheekadan aad ilaa shalay dhararaysay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad ii like garaysid, muuqaalkana ii like garaysid, channelkana ii subscribe gareydid, siina share gareydid. Qisooyinkayga horta ma ka heshaan? Sidaa usoo tabiyay ma ka heshaan? Ma inii soo badiyaaho, ma inii soo daayaa qisooyinka kucmirqaashada mudan oo u baahan in gabdhaha Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan? Dhiirigelintii, rutiinkii, wax isku sheegay, inta waa inii soo wadaa. Adinkuna channelka qurxiya oo kor u qaada. Asalaamu calaykum.